Shidaalka oo sare.
Xaaladda xorriyadda hadalka ee Soomaaliya.
Hooyaa ku dhex dhashay xabsiga dhexdiisa, anigii nuujinaya cunugeyga saldhigga in lay keeno waa.
Xaaladda xorriyatul qowlka Soomaaliya waa mid aad iyo aad u cakiran. Sanadkii 2025 ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waxa uu diiwaan geliyey 148 kiis, intooda badanna waa xarig sharci darro ah.
Xarigaygu wuxuu dhacay 10-kii bishii 10aad 2025. Sababta ugu weyn ee xariggayga keentayna waxay ahayd dhowr warbixin oo isxigtay oo aan ka sameeyey dad barakacyaal ah oo dowladda ka cabanayay, iyo warbixin aan si gaara uga sameeyey safar Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegey Kismaayo oo guuldarro kusoo dhammaaday.
24-kii bishii Febraayo, xilli saqdhexa ah, aniga oo jooga maqaayad gurigeyga u dhow oo saxooranaya, ayaa ciidamo militariya halkaasi ay iga afduubteen, iyada oo la igu xiray xarun ku dhex taala taliska kuliyadda Jaalasiyaad. Sababta la ii xiray waxay ahayd warbixin aan ku qoray page-kayga gaarka ah oo ay dhibsadeen taliska ciidanka xoogga dalka.
10% wax ka badan dhacdooyinkii sanadkii 2025 ee weerarada lagu qaaday warbaahinta waxaa loo geystay haweenka suxufiyiinta ah.
Oo ay sumcaddii Soomaali. Xarigaygu wuxuu ahaa 18-kii bisha March aynu kasoo gudubnay. Waxaa la iigu xiray degmada Dayniile, iyadoo la iigu soo qabtay deegaanka Gubta loo yaqaano ee dowladka degmada Dayniile ah, kaas oo abaara adiga 1-dii duhurnimo camal ku beegneed, xilli banaanbax ay ka jireen, sidoo kalena dadka ay ka cabanayeen dhul ay dowladda ka burburinaysay, sidoo kalena ay qasab ugu qaadanaysay, taasoo ay dadka ka dhigayeen banaanbax.
Waxaa la xiray 18-kii bisha saddexaad Maarso. Habeenkii marka anagoo seexana, cajiinkeena qasanay, ilmihii la jiifiyey, annaga seexana, nabad ku seexanay, 9 saac habeenimo cagafaana soo gashay. Cagaf marka ayna soo gashay nala waxay waa fahmi kartaa dad barakac, wixii aan xoolo haysanay, hadday dahab ahayd intaasoo sano wixii aan aruursanayay, wixii aan lahayn, wixii oo dhan waa ka barakacna, waa nagala qaaday. Anigii marka dhibanaha ah waxaa iiga sii darnaad haddana dadkii kaletoodoo la barakicinayo, cagaf oo la gelinayo. Xanuunka marka aniga qaba, xanuunkii kaletoodoo dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ilamida oo amba iga sii daranoo maanta Ilaahay qudulyoon xataa meelay u raadsata la-eed oo la barakiciyey inaan u doodaa gale. Aniga oo u doodaya dadkaas daraaddeed guryihii la barakiciyey aa laygu qabtay.
Dhacdooyinkan badankood waxay imaanayeen iyadoo ay socdaan howlgallo barakicin ah, sidoo kalena weeraro ka dhan ah mudaharaadyada sharciga ah ee ay bulshada qeybaheeda kala duwan dhigayaan ee ay uga cabanayaan xadgudubyada barakicinta ama xadgudubyada kale xuquuqda aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya ay geysanayso. Sanadkan 2026 kama roona. Waxaa sii socda weerarada lagu hayo warbaahinta. Waxaa sidoo kale sii socda weerarada loo geysanayo xubnaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon oo loo beegsanayo xorriyatul qowlkooda darteed.
Anaga bajaajaan wadnaa, shidaalkiyaa wuxuu gaaray $0.56, 1.56. Marka taasaa anaga noo geysay inaan hadalno oo danteena waxaan ka hadlayna waa shidaali ahayn, wax dowladda lagu dhaliilaya ma. Dowladda waxaan ka codsanaa dhaha idinkaa canshuur naga qaado, idinkaa micnaha dowlad noo ah. Dowladdii annaga aan aaminsannahay oo maanta iyada garab noo ahayd waa inay naga qabataa shidaalka ganacsatada qaali ka dhigtay. Kadib waxaan la kulmay ciddii soo shitaartay, ma aqaan, sarkaalka asoo biibaa u imaada, garab kaloo i qabtay, waa i xiriyay, baabuurkoo isaaray, aamus, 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 hadal dhan waa ii diiday.
8-dii maalmood ee aan ku jiray xabsiga dhexe, sababta la ii haystay waxay ahayd warbixinno aan ka qoray xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan maalmihii ay dowladda federaalka iyo maamulkii deegaanka arriminay ay isku dhacsanaayeen, dhacdooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo duleedkeeda iyo xaaladdii Koonfur Galbeed ee cakirnayd ayaa la ii haystay, iyada oo laigu eedeeyey inaan sameeyey aflagaado.
Xorriyadda hadalka marka laga hadlayo suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda dalka ee Muqdisho, waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay taariikhda inta la xasuusto.
Weliba dowladdan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay si gaara u beegsanayso suxufiyiinta, kuwa wax qora iyo kuwa wax tabiya iyo kuwa baaritaanada xataa sameeya.
Xorriyad hadal kama jirto Soomaaliya. Marka Soomaaliya aad joogtid, gabar aad tahay, saxafiyad aad tahay, haddana isku howleysid in dowladda wax naqdiya amaba xaqiiqada ah inaad soo tabisid, way kuga adkaanaysaa, culeysna waaye marka Soomaaliya aad joogtid, because of waxaa ugu badan ee hadda beegsiga ku haya dowladda, culeyska ku haya waa dhacdooyinka ee naqdinaya ama ka hor imaadsan oo ay u aragto cid walba oo sheegto inay tahay qaran dumis ama dowlad dumis.
Saldhigyaa laygeeyey. Saldhiggii markii laygeeyey si xunaa leela dhaqmay. Hooyaan ahay nuujinayso, cunug yaraa haystay, waa u sheegay cunugeyga in lay keeno, waa la diiday. Marka booliiskii annaga noo damqa lahaay, na ilaali lahaay, noola dhaariyey. Haweenka haddaynu u damqanaynin, gabar hooyaa ku dhex dhashay xabsiga dhexdiisa, anigii nuujinaya cunugeyga saldhigga in lay keeno waa rabay. Annaga dad Soomaaliyeed ma nihin, diirgac ma lihin, meelaan u dacwoona dowladdii ma leh, wax maanta xaquuqul insaana oo maanta waxaawaa garabna siinayana ma laha.
Bishii Maaj sanadkan 2026 waxaa la xiray ilaa saddex xubnood oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee dhallinyarada bajaajleyda ah ee ku sugan ama ka shaqaysta magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka mudaharaaday, cabashana ka muujiyey qiimaha batroolka oo sare u kacay, qiimaha cuntada oo dadku markay shaqaystaan wixii yaraa ay heleen ee cuntada ay ku iibsan lahaayeen aanay u goynin. Dowladda Soomaaliya halkii ay dadka wax u qaban lahayd, dhallinyaradaas ay xaaladooda wax ka bedeli lahayd, shaqooyin u abuuri lahayd, shidaalka ka raqiisin lahayd, canshuurta ka dhaafi lahayd, waxay ugu beddeshay xarig, cagajugleyn, jirdil iyo handadaad.
Warkaas ma qaadanay. Mar keligeed lama xirin aniga, markii hadda lix biyaajaa la xiray. Hadal laamigaas weyn aragtidayda aan ka dhiibtay bese la xiray, intaas ba la xiray. Marka waa cabsigelin waaye, waa inay aad kuwa hadli lahaayeen inay hadalka lagu eliyo, ana la aamusiyo, intaas waa ujeeddadii laga lahaa. Laakiin anina waxaa iga go'an intaan noolahay mise aan bannaanka joogo waa hadlaa.
Waxaa sidoo kale la xiray gabar la yidhaahdo Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee dhallinyarada ku shaqaysta bajaajleyda ee magaalada Muqdisho.
Ogaada, haddii loo xiro xaqa bajaajleyda loo xiray xaqana.
Waa nasiib darro in weeraradan ay sii socdaan. Waxaan ognahay wakhtiga dowladda in uu ku egyahay 15-ka bisha May. Waxaan ugu dambeyn ku baaqaynaa in weeraradan la joojiyo, in xukuumadda Muqdisho ay ka waantoobdo tacadiyadan ay ku hayso suxufiyiinta iyo dhallinyarada ee xorriyaddooda hadalka soo bandhigaysa. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan warbaahinta xorta ah iyo dhallinyarada firfircoon ee Soomaaliyeed ee u taagan xuquuqdooda.